Gudoomiyaha gobolka Salal, madaxa laanta sodcaalka ee gobolka Salal iyo maamulka xafiiska wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen isku socodka xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo iyadu ku taala xarunta lagu magacaabo magaalada Lowyacado. Wariye Cali Xajar ayaa Saylac nooga soo diray warkaas.
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal Korneel Fu'aad Aadan Ismaaciil iyo maamulaha kastamka Saylac Faysal Rooble Fidhin oo shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay magaalada Lowyacadde ee ku taalla xuduudda Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti ayaa ku beeniyey warar sheegaya in lagu tacadiyo dadka iskaga kala goosha labada dal, kaasi oo ay ku sheegeen in ay tahay dacaayad iyo been abuur laga samaynayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Iyadoo la gaadhay waqtigii kulaylaha, waxaanu halkan ka caddaynayna oonu dadweynaha reer Jabuuti u sheegaynaa in aanu u qaabili doono weji furan iyo gacmo furan, iyadoo cashuurta ku waajibtay ay tahay $31 oo qura. Caruuraha ay wataan wixii 15 jir ka yar laguma laha, cashuurina kumay waajibin. Brobagandadu way iska badan tahay. Waxaan iclaaminaynaa oo kale in caruurta qaangaadhka ka weyn, 15 jir wixii ka weyn, ay soo qaadan karaan documenti saxa oo ah scolarité waxa loo yaqaano ama certificate of in ardaygu leeyahay.
Kutirikuteenta iyo beenta la isla dhex marayo ee waxba kama jiraanka ah ee laga sheegayo Lowyacado, taasoo ah in la leeyahay caruurtii iyo haddii bukuu xumaayo dadka xanuunsanaya iyo haddii bukuu xugmaayo dadka curyaanka iyo intaba lacag baa laga qaadaya. Horta waxba kama jiraan. Annagu waxaan wax ka qaadaynaa waxa weeyaan wixii aan xanuunsanayna bukinaya bareere lagu sidin iyo wixii haddii bukuu xugmaayo aan naafo ahayn iyo qofka 15 jir ka yar, intaa midna waxba kama qaado.
Oo ah iclaan in dadka loo sheego waxa xaqiiqada ah, loona sheego waxa brobagandada ah ee la tuuray ee aanay waxba ka jirin. Ummadda reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad walaalo ah, waa dad isku mid ah, waa laba aqal oo walaala ah, waa laba nin oo walaala ah oo nina xagga yaallo, nina xagga yaallo. Runtii waa dad ehel isku wada ah. Milaygan waxaynu ognahay inuu yahay milaygii kulaylaha ahaa ee dhinacaas mataqaanaay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Gabiley waqtigii loo xagaabaxayay weeye. Dadka Jabuuti ka soo xagaabaxaya oo ah dadka yagii, balse ay jirto sanadahan dambe digtoonaan fara badan oo loogu danaynayo dadweynaha si loo sugo ammaankooga in controolka la adkeeyey, taasoo aanu ka wada soconno mas-uuliyiinta dhinaca Jabuuti, aanu ka wada soconno, aanu ka wada shaqaynayno.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen mas-uuliyiintani magaalada Lowyacaddo ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli lagu jiro wakhtiga kulaylaha ee ay dadka reer Jabuuti u soo xagaabixi jireen magaalooyinka Somaliland, balse arrimahaasi laga sheegay xuduudda darteed ayuu hakad ku yimiday bulshadii maraysay waddadaasi. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.